Ma jirtaa xilli ayaan xaasku furmin? Ma khasab baa in marka la furayo loo helo markhaati?
Xilli ayna haweentu furmi karin ma jirto. Xilli kastoo la furo dalqaddu way qabanaysaa, wayna furmaysaa. Laakiin waxaa kale jira furitaan sunni ah oo shareecada waafaqsan iyo furitaan bidci ah oo shareecada khilaafsan. Furitaanku wuxuu sunni noqdaa inaad haweenta ku furto kow ayada oo daahir ah oon caado qabin. Haddaad iyadoo caado qabo furto, caado qabto haddaad furto, furitaankaagu shareecada waa khilaafsan yahay, dembiilaadna tahay. Sidoo kale daahirnimada aad ku furayso waa inaadan kula kulmin oodan ugu galmoonin, waaba daahirba, laakiin dhiiggii intay ka qabaysatay kadib baad is aragteenoo gogosha ku kulanteen. Duhrigaa isagaa daahirnimada xilliga ay ku jirto iyadana kuma furi kartid ilaa ay caado hesho, ka qabaysato, daahirnimadaa dambe eedaan is arkin baad ku furi kartaa. Ta saddexaadi waxa weeyaan haweenta markaad furayso sida sunnada waxa weeyaan inaad hal dalqada ku furto. Haddaad laba ama saddex ku furto isagana waa dalaaq sidii saxday aan ahaynoo sunnadii khilaafsan. Leanna saddexda dalqadood maxaa saddex looga dhigay? Ya calashaani jaanisaa lagu siinaya, lacala allaha yuxdiu bacda dalika amra. Mid fur, jaanis kaaga qaado, hadday wax iska kaa beddelaan iyadoon fogaaninoo meeshan joogta rajactu dheh, meel fog kaama tegin. Mar labaad haddana mid ku fur, hadday wax iska kaaga beddelaan rajactu dheh, ma fogee. Mar saddexaad haddaad furto warku waa dhammaaday, ya nin wax ilaashanaya maba tihiddu macnaha, khalaas. Sidaas daraaddeed inaad saddexda aadan israacinina mid mid ka dhigto iyaduna waa la mid. Dalaaqa marka qaabka wax loo furo waa qaabkaas, laakiin kaas khaldan laftiisa haddaad ku furto iyadoo caado qabtaad furtay, iyadoo maalan aad daahira laakiin aad u galmootay baad furtay, furitaanku waa dhacaya cala alraajix wa huwa madhab aljumhuur. Sida raajixa ah waa qalad furitaankaagu, hadyigii iyo dariiqii nabigana waa khilaafsan yahay, laakiin waa furmaysaa. Maxaan ula jeedaa marka xilli haweenta inta la furo ayna dalqadu qabanaynin ma jirto.